في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وغلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48 ee suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqe ah ibtaqow way dalbeen, alfitnata fitnadiibay dalbeen, min qablu hadda ka hor ayay in badan idiin raadiyeen inay idin fitneeyaan oo dhibaato ay idiin geystaan. Waqallabuu way gedgediyeen, way laba rogeen, laka adiga rasuulka Ilaahayow, alumuura talooyinkii ayay kuu laba rogeen siday wax ku yeeli lahaayeen oo xaq ay u hor istaagi lahaayeen, xataa jaaa alxaqu ilaa xaqii uu ka yimid oo diintii Ilaahay uu kor yeelay oo wadahara uu ka sara maray amrullah Ilaahay arrinkiisiina uu ka adkaado, uu ka qaalib noqday, walxaale hum iyagoo kaarihuun iyagoo arrintaa nabcaysanayo kahanaya. Aayaddan Ilaahay wuxuuna ku sheegaya munaafiqiintii laga soo warramayey oo ghaswatu Tabuuk cududaarada beentaa nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu idanka uu siinayey, oo sidaa Ilaahay uu kaga reebay ghaswadii, maxaa yeelay nimanaan khayr lahayn bay ahaayeen nimankaasi. Marka aayaddii ugu dambeysay darsigeenna hore waa tii la soo yiri hadday idin raaci lahaayeen waxaan fasaad ahan idinma kordhiyeen, dhexdiinana waxay kaga shaqayn lahaayeen inay isu kiindiraan, saasaa loo reebay. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu kaga warramaya dhibta nimankaas inaanay bilaabin ilaa ayaantii Nebiyullaahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Gaalo iyo cawaankeed nebiga waa la dagaalamayeen. Haddii Madiine la yimidna nimankii munaafiqiinta ahaa dagaal ma yaraysanoo lama harin. Laqad xaqiiqe ah ibtaqow way dalbeen, alfitnata fitnadii bay idiin raadinayeen, min qablu hadda ka hor. Mar walba yahuud iyo munaafiqiin iyo balaayo hoos waa tii la isaga xiraa. Marar badan waatay isku dayeen nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Xataa ghaswatu Tabuuk waa u tegi doona. Markii lasoo laabtay waxay isku dayeen nebiga inay dilaan oo qar ay ka tuuraan. Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waqallabuu way gedgediyeen in badan, laka adiga, alumuura talooyinkii. Taqliib alumuur waxa weeye arrin marka laga fekerayo wixii laga qaban lahaa in inta laysu yimaado hadba arrinta meel lagu dhifto, sida nimankii Daarunadwa ku shiray oo kale, masaanaan yeella, masaanaan yeella, masaanaan yeella. Mar badan bay ka fekereen sidii ay xaqa u hor istaagi lahaayeen oo nebiga ay waxu yeeli lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo diinta Ilaahay ay ula dagaalami lahaayeen. Macnaa hadda ma bilaabin weeye awalba arrintooda way wadeen, Ilaahayna uma aqbalin, waxba kuma aanay gaarin xataa jaaa alxaqu ilaa xaqii uu ka yimid. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa Beder, ilaa Beder ay ka dhacday maalintaasi quustay. Oo markii Madiine markii hore nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, ninkii munaafiqiinta madaxda u ahaa Cabdullaahi ibnu Ubayin ibnu Saluul iyo raggiisii waatay diideen nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Markii Badar ay dhacday oo gaaladii laga adkaaday ayuu wuxuu yidhi walla arrintaani waa fariisat, waa saldhigat. Markaasuu munaafiqnimo bilaabay, waa soo islaamay islaamid afka ah, laakiin qalbiga gaalnimada baa ugu jidhay. Dibindaabyadii marka islaamku meeshii ka sii waday iyo inuu dhib u geysto nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu intaa waday. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi xataa jaaa alxaqu ilaa xaqii uu ka yimidoo markaa ay biqeen oo Badar macnaha ay ka dhacday, ama xataa jaaa alxaqu waa nasrigii ilaa uga yimid nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam, oo wadahara uu ka sara maray amrullah Ilaahay amarkiisii diintiisiina ay kor noqotay. Walxaal hum iyagoo kuwa munaafiqiinta ahi kaarihuun iyagoo arrintaa ka naxaya oo neceb ayaa Ilaahay diintiisa u gargaaray oo nebiga Ilaahay u hiiliyey calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man baa ka mid ah suuraddan magacyadeeda Alfaadixa baa ka mid ah, suuraddii munaafiqiinta fadeexaysay. Maxaa yeelay intaasoo kooxooda munaafiqiinta ka mid ah ayaa tilmaamahoodii si daqiiqa loo sheegay. Mar haddii qofkan wuxuu sameeyey la ogaa, Oo laga warhayo magaciisa in waxba la sheegaa macno ma leh. Ninkii waxaas iyo waxaa sameeyey, saa sameeyey, saa sameeyey, mar haddii la yidhaahdo bes weye. Masaajidka haddii hadda nin isku dhex qaawiyo oo hadhow la yidhaahdo ninkii masaajidka isku dhex qaawiyey, magaciisa in la sheegaa mayaa loo baahan yahay? Waa la wada garanaya. Marka raggii baa saas munaafiqiinta loo wada fadeexay oo Ilaahay banaanka usoo dhigay subxaanahu wa tacaala. Kuwaana kanaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man qayb baa ka mid ah yaquulu odhanaya: iidan, ii idan rasuulka Ilaahayow, lii aniga jihaadka inaan ka haro ii idan, walaa taftinnii, hana ifidnayn oo fidnaan ku dhacaya haddii kale. Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, filfitnati, fitnadii ay ka cararayeen ayayba saqaduu ku dhex kufeen oo ay ku dhex dhaceen. Aayaddan sabab nuzuul bay culimmadu u sheegaanoo nin Jad Ibnu Qays la odhan jiray oo nimankii Bani Salima madaxdoodii ka mid ahaa oo munaafiq ahaa ayaa ayaantaas nebiga isarkeen calayhi salaatu wasalaam qaswatu Tabuuk marka la aadayo. Markaasa nebigu ku yidhi: warhoy Jadow, miyaadan nimankii Bani Asfar, nimankii cascasaa oo reer Yurub, miyaadan wax ka soo laynayn oo jihaadka aadan noo raacayn? Rasuulka Ilaahayo wuxuu yidhi: waa la i yaqaanaayo, nin dumarka ku xun baana, haddaan tago oo idin raaco oo gabdhihii gudguduudnaa ee maxaanku idhaahdaay reer Ruum aan arko, iska celin kari maayo, dushaan kaga dhacayo. Marka hay fidnayn bu rasuulka Ilaahay, dembi ha ii soo jiidin, iska har buu yidhi. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiisiibuu run u qaatay. Kaasaa Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a munaafiqiintii yaquulu odhanaya: iidan, ii idan rasuulka Ilaahayow, lii aniga, ay fi ta'ahuri, dagaalka inaan ka hariyo jihaadka ii idan, walaa taftinnii, hana i fidnayn, oo haddaan ku raaco dumarkii iska celin kari maaye eh waa ka duldhacay oo fidnaan ku dhacay. Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, filfitnati, fitnadii ay sheegayeen ayayba saqaduu ku dhaceen. Haddayba fitna dhex fadhiyaan, jihaadkii in laga haro, munaafiqnimo, caqiide xumo, diin xumo, haddayba fitnaysan yihiin. Gabdha maxaanku idhaahdaay lagu fidnooba tanaaba ka weynba oo diin la'aana iyo jihaadkiiyo laga haro. Alaa hooyaay, filfitnati, fitnadii ay ka cararayeen hadday ka dhab tahay ayayba saqaduu ku dhex dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahannamana, la muxiitatun, mid hareeraynaysa weeye, bilkaafiriin, kuwa gaalada ah. Adduunka meelay ka baxaan bay helayaan iyo cududaar, laakiin aakhiro marka la tago haddee naartii xaggee looga cararaya? Afarta gees iyadaa ka xiraysa. Allah wuxuu yidhi: in tusibka, hadday kugu dhacdo rasuulka Ilaahayow, xasanatun, wanaag hadduu ku asiibo, tasu'hum, kuwa munaafiqiinta ah wanaaggaas waa xumaynaya, waa ka naxaya. Wain tusibka, hadday kugu dhacdo, musiibatun, musiiba hadday kugu dhacdo, dhibaato ay soo gaartana, yaquuluu, waxay odhanayaan: qad xaqiiqe ah akhadnaa, horey baan annagu u qaadannay, amranaa, taladayadii, min qablu, horey baan uga tashanay inaana raacin Maxamed iyo asxaabtiisa, maxaa yeeley wixii ku dhacay ayaa nagu dhici lahaa, saasay odhanayaan. Waa ka wayatawallow, way jeensanayaan markaas meeshii lagu wada hadlayay ka dhaqaaqayaan, walxaala hum iyagoo farixuun, faraxsan oo ku faraxsan jihaadka ay ka hareen iyo wixii asxaabta nebiga iyo nebiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa tilmaan kaloo nimankaas ay leeyihiin, oo waxa weeye dadka muslimiinta ah nasri iyo guul haddii Ilaahay siiyo waa ka naxaya, waa ka xumaanaya, haddii dhibaato ay ku dhacdana waa ku farxaya. Markaas waxay odhanayaan: annagu hore baanba uga tashanay, goorma goorteed, haddaana waagii hore raaci lahayn see u jabeen baan ula jabi lahayn, waxa soo socdaan garanaynayo horaan annagu tala uga qaadanayo go inaanan raacin. Markaas arrintaa ku farxayaano, iyagoo faraxsan ayay meeshii ka dareerayaan. Maanta arrintaa waa taaganta. Weliba waayadii hore hadda internet intaanu soo bixin munaafiqnimadu waa yaray, laakiin hadda bahashii bannaankii ku soo dhacday. Qofkii magaciisii la garan mayo, wejigiisii la garan mayo, waa isqarinayaa, magac kaluu la baxayaa, laakiin waa Soomaali ina hebel hebelah, hadduu doono xigtadaada wey, adna ma ogi. Halkaas marka qurunkii ka miisaya. Marka laga warramo diin iyo xaq waa la dagaalamaya, akhlaaq xumo marka laga warramo waa la dagaalamaya, dhaqanka wanaagsan dadka loogu yeero waa la dagaalamaya, wax kastoo khayr oo culimadu sheegaan waa ka hor imaanaya, heeso iyo qurun Iyo wax la tumanaya ma maqlay? Markaas sacabka u tumayaa, leeyahay sidaasaa la rabaa. Waa ka marka waa nifaaq cad weeye, inkastoo qaarkood badan baba kuwaas gaalnimada ayba caddaysanayaanba. Waktiga hadda la joogo runtii wakti aad u fidno badan weeye. Weliba halka internetka ah wax daran buu leeyihi, gaalnimo iyo qurun oo dhan ayuu leeyihi. Dadkii dhallinyarada ahaa qaar badan baa fidnoobay. Hadda waad arkaysaa culimmadii baa baxsan la. Sheikh Umalo ayaan dhaweyd ka hadlay arrin munkar ah oo qof dumare ay samaysay, qof intay xun dhar xun qaadatay eerboorkii dhammaayo waddanka ka baxaysa oo madaxda ka mid ah. Markuu yidhi Ilaahay ka cabso, da'yarta ha fasaadinin, waxaan dhaqankeennii iyo diinteennii waa khilaafsantaha. Soomaali badan baa shiikha aflagaadaysay, waad ka warhaysan iyo waxa ka dhacay. Dadkaasi laa shak waxa ka keenaya warkaas waa diin la'aan, laakiin iyagu ama xorriyad baan difaacaynaa ha yidhaahdeen ama gabar baan difaacaynaa ha yidhaahdeen, kama aha dhab. Waxa ka keenaya waa diin la'aan. Qofkii wax xun isdifaaca isagaa wuxuu yahay wax xun oo aan diin lahayn xaqiiqada. Allah wuxuu yidhi in tusibka haddii ay kugu dhacdo xasanatun wanaag, haddaad oo macnaha gaaladii baa laga adkaaday, qaniimaa laga helay, nasri iyo guul baa la helay, tasuhum kuwa way xumaynaysa, waa ka naxaya, ku farxi maaya. Wain tusibka diintii islaamka guulaysta hadday maqlaan waa ka naxaya. Wain tusibka hadday kugu dhacdo musiibatun dhibaato hadday ku soo gaadho, jab xoolihii laydinka qaato, abaar, xanuuno, hadday dhibaato timaadana, yaquuluu waxay odhanaya qad xaqiiqe eh akhadnaa waxaanu qaadanay amranaa taladayadii ayaana min qablu horay u go'aansannay inaanaan la jabin, saasaan uga harnay. Wayatawallow way jeensanaya, macnaha meeshii la joogay ka tegaya, walxaala hum iyagoo ama xaqii bay ka jeensanaya, farixuun iyagoo farax kibraya oo ku rayraynaya nebiga calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisii inay dhibaato soo gaadhay ayay ku faraxsan yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa marka, Ilaahay baa u jawaabaya oo jawaabta nebiga usoo marinaya kuwaas muslimiinta dhibaatada gaaraysa ku farxaya. Qul waxaad tidhaahdaa lan yusiibanaa annaga sidayada nagu dhici mayso oo na soo gaari mayso ilaa maa kataba allaahu wixii Ilaahay uu qoray mooye wax kale lanaa annaga. Horta ogaada haddii dhibaatadeeda aad ku farxaysaan, ogaada sideeda wixii annaga nagu dhacaa wax horay Ilaahay noogu qoray weeye subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah ayaana wuxuu yahay mawlaanaa gargaarahayaga iyo xigtadayadu Allah weeye, isagaa nagu filan. Wa cala Allaahi Allah korkiisana, Allah oo keliya korkiisana, falyatawakal ha tala saarsadeen oo ha ku kalsoonaadeen almu'minuun dadka mu'miniinta ah. Waa sidaas weeyaho, qofku hadduu ogaado waxa ku dhacay inay ahaayeen wax Ilaahay xaggiisa looga qoray oo marnana aanu dhaafeen shar iyo khayrbaba, waxba qofku cuqdad qaadi maayo. Haddii dhibaato ay ku timaado waa sabraya, maxaa yeele wuxuu og yahay dhibaatadaani marna inaysan gafteen, horay loox maxfuud in Ilaahay ugu qoray. Marka qofka qalbigiisa waa degan yahay, iswaali maayo. Waa tii nebigu ku sifeeyey calayhi salatu slam qofka muuminka ah haddii dhibaato ay ku dhacdana waa sabraya, markaas kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysa. Haddii barwaaqo iyo nicmo uu helana shakara, Ilaahay u shukri naqay. Mar walba wuxuu aaminsan yahay wax kan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa kuu qadaray. Marka qofkii argagax iyo caro iyo wareer ku dhici mayso. Taa marka horta waxaa la yidhi ogaada oo horta haddii wax nagu dhacaan wax Ilaahay noo qoray buu ah oo waxaas marna nama gafeen, waxba marka ha ku farxinina. Qofka wax Ilaahay horay ugu qoray maxaad ugu farxaysa hadday dhibaato ay tahay? Waa caqli xumo. Wa cala Allaahi qul waxaa tidhahdaa lan yusiibanaa nagu dhici mayo ilaa maa kataba allaahu wixii Allaahu noo qoray mooye wax kale lanaa annaga waxaa nagu dhacayaa wax Ilaahay horey noogu qoray oo marna aana dhaafeen. Huwa Allahna mawlaanaa gargaarahayaga wey. Haddii maanta nala imtixaamo dhibaato ay nagu dhacdana aakhirka Ilaahay baa noo hiilinaya oo nasrigana siinaya ayaa meeshaa laga dhadhaminaya. Wa cala Allaahi Allah korkiisana sideeda Ilaahay keli ah, jaarmajirka waxa loo hormariyey waa xasri, tawakulka Ilaahay keli ah in lagu gaarye oo cid kale aan lagu kalsoonaan. Wa cala Allaahi Allah korkiisa uun falyatawakal ha tala saarsadeen oo ha ku kalsoonaadeen almu'minuun dadka mu'miniinta. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow hal tarabbasuuna miyaad nala sugaysaa munaafiqiinay binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyni ilaa ixda alkhislatayni alxusnayeyn, labada arrimood oo wanaagga badan oo mid weliba sideeda ay u fiican tahay waxaan ahayn miyaad annaga nala sugaysaan inay nagu dhacaan? Oo maxay tahay? Ima nasru Wa ima shahaada, inaan adkaanno oo guul Ilaahayna siiyo. Alxusnaa waa wanaag, iyo in nala ka adkaadaho aan shahaado helno oo Ilaahay agtiisa kuwa shuhadaa aan noqonno, iyaduna waa guul. Annaga waxaana la sugaysaa waa labadaa uun mid, labada mid walbana alxusnaa ee axsan oo maxaan ku ihahdaa mu'anas laga dhigay wey. Axsan shayga wax kasta ugu fiican, alxusnaana waa wax walba waxa ugu fiican. Qul waxaad tidhaahdaa hal tarabasuuna miyaad nala sugaysaan annaga munaafiqiinay iyo gaaloy binaa annaga ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagga badnaa, alxusnaa oo la tahniyeeyey wey, labadii wanaagga badnaa midood uun miyaad nala sugaysaa. Ima shahaada, inaan shahaado ku dhimanno oo yaaba heli karaba, waa guul, waa janno, jannada qofka toos loo gelinayaa waa ka, iyo in aan adkaanaho gaaladii aanu ka adka nasr Ilaahayna siiyo, labadaa un midood baad nala sugaysa, labaduna waa khayr badan. Wa naxnu annaguna natarabbasu, annaguna waxaanu idinla sugaynaa gaalo iyo munaafiqiinay bikum idinka an yusiibakum allaahu, Ilaahay inuu idinku asiibo, Ilaahay inuu idinku rido, idinku halaajiyo bicadaabin cadaab min cindihi agtiisa ka ahaatay, aw biaydiinaa ama gacmaha yaga Ilaahay idinku halaajiyaho intaanu idinka adkaano goobta dagaalka aanu idinku jarno. Annaguna laba mid uun baan idinla sugayna, sidii gaaladii hore iyo dadkii Ilaahay caasi Ilaahay u halaajin jiray in adduunka laydinku halaajiyaba, iyo gacantayada in laydinku halaajiyo oo intaan idinla dagaalanno aan idinka adkaano. Annaguna labadaa mid uun baan idinla sugayn. Qof waliba marka wuxuu sugi lahaa ha sugo wey. Wa naxnu annaguna natarabasu waxaanu idinla sugaynaa bikum idinka an yusiibakum allaahu, Ilaahay inuu idinku asiibo bicadaabin cadaab min cindih agtiisa ka ahaatay, adduunka in laydinku cadaabo. Tusaale ahaan cirka in dhagax naari laydinka soo daadiyo, ama waxyaale ummadii hore Ilaahay ku halaajin jiray mid ka mid ah laydinku halaajiyo, aw biaydiinaa ama gacmaha yaga Ilaahay inuu idinku halaajiyoho, macnaha aanu idinka adkaano. Fatarabasuu suga marka gaalow, innaa annaguna macakum idinkala jirankiina mutarabbisuun kuwa wax idinla sugaya baana. Idinkuna labadii wanaagga badnaa midoodna la suga, annaguna labadaa midood baan idinla sugaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, anfiquu gaaloy iyo munaafiqiinay bixiya xoolihiin dawcan ay daa'iciina xaalaatihiin kuwa aan cidina khasbinoo iyagoo doortay waxooda bixinaya, ow karhan ow mukrahiina xaalaatihiin kuwo la khasbay xoolihiina bixiya ama ha bixinina. Mar walba lan yutaqabbala laydinka aqbali maayo minkum idinka xaggiina, Ilaahay xaggiisa waxba laydinka aqbali maayo. Maxaa yeelay inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qolo faasiqiin, Ilaahay daacadiisa ka fogaatay oo macnaha gaalaha ayaad noqoteenoo meesha caqiidaydaan ku hayn. Waxa acmaasha lagu aqbalaana waa caqiido saxiixa, saldhigiibaa maqan, asaas ma leh cibaadaadkii, waxba laydinka aqbali maayo. Marka qul waxaad tidhaahdaa anfiquu bixiya. Macnaha amarkaani ma aha in la leeyahay wax bixiya oo bixintooda raalli laga yahay. Macnaha waxa weeye haddaad wax bixsanay haddii kaleba waa isku mid. Maxaa yeelay marna laydinka aqbali maayo waxaad bixinaysaa, ileen iimaan ma lihidin. Anfiquu bixiya dawcan ay taa'iciina xaalaatihiin ee kuwa raalli ah oo aan cidina khasbin, aw karhan ay mukrahiina xaalaatihiin kuwa la khasbay. Oo munaafiqiintu mararka qaarkood maxay wax u bixin jireen sakada iyo sadaqada? Yaan lagu odhan muslim maaha, yaan lagu odhan maxaan ku irahda waa bakhayl. Marka baqdin ay baqayaan bay wax ku bixinayeen, Ilaahay dartii wax u bixin mayo. Lan yutaqabbala mid kastoo aad wax ku bixisaan idinkoo doortay iyo idinkoo khasban, si kastaba wax u bixiyo, lan yutaqabbala laydinka aqbali maayo minkum idinka xaggiina. Maxaa yeelay inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qolo faasiqiin oo Ilaahay taacadiisa ka fogaaday. Allah markaa halkaana sababta acmaashooda aan loo aqbalin ayaa loo cadaynay, ayaa laynoo ku cadaynay. Allah wuxuu yidhi wamaa manacahum uma diidin kuwaas an tuqbala in la aqbalo minhum iyaga xaggooda nafaqaatuhum waxa ay bixinayaan in laga aqbalo ma hor istaaginoo ma diidin, ilaa annahum iyagu kafaruu inay ku gaaloobeen mooye wax kale Billaahi, Ilaahay inay ku gaaloobeen, wa birasuulihi, rasuulkiis inay ku gaaloobeen mooye wax kale ma diidin nafaqadooda in laga aqbalayo waxay bixinayeen. Acmaashuna hadday iimaan bay u baahan yihiin iyo caqiida saxiixa, taasaan laga helin. Waxay bixiyeen marka habaa'an manhuuran weye, waxaan waxba laga soo qaadayn weye. Wamaa manacahum, uma diidinoo kama hor istaagin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum, iyaga xaggooda, nafaqaatuhum, wixii ay bixinayeen, sakadii iyo sadaqadiiba, inay wixii ay bixinayeen in la aqbalo oo laga aqbalo kama hor istaagin, ilaa annahum, iyagu inay yihiin mooye, wax kale kama hor istaagin, kafaruu, kuwa ku gaaloobay, billaahi Allah, wa birasuulih, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walaa ya'tuuna, la imaan mayaan, asalaata, salaadiina la imaan mayaan oo tukan mayaan, ilaa wahum, ilaa inay markay la imaanayaan oo keliya waxa weeye, walxaal hum, iyagoo kusaalaa, jamcu kaslaan weye, iyagoo wahsanaya oo caajisiina mooye salaada si kale u tukan mayaan. Walaa ya'tuuna, tukan mayaana, macnaha la imaan mayaan, asalaata, salaadii, ilaa wahum, inay yihiin mooye, kusaalaa, ilaa wahum, xaal ay yihiin mooye, kusaalaa, kuwa wahsanaya. Salaada naga tuura, salaad iyo naag xunba waa la dedejiyaa, maahmaahaha gafka ah bay ka mid tahay. Waa ka oo macnaha waxba dib ha u dhigane, cishahay sheegayaan, cisho iyo naag xunba waa la dejiyaa bay yidhahdaan Soomaalida qaarkood. Waa salaadiiyo la yaraysanayo. Salaada Ilaahay aan iska tuurnayo lama yidhaahdo. Waktigeeda adoo nashaad ah oo firfircoon oo dharkaaga ugu fiican qaba oo si fiican usoo dahaaro qaatay oo qalbigaaga aana mashquul ahayn, salaadii tuko, jamaacada imow oo imaamkii ku xiro, markaasaa Ilahay aqbalaya subxaanahu watacaala oo salaad fiican ay noqonaysa. Haddii kale salaad munaafiq bay noqonaysa, guriga inta lagu tukado wax laga qabsiiyaho markaa laga cararo. Walaa yunfiquuna, bixin mayaan, wax bixin mayaana, waxay bixinayeen bixin mayaan, ilaa wahum, xaal ay yihiin mooye, kaarihuun, kuwa kahanaya. Markay wax bixinayaanna qalbiga kama rabaan, laakiin waa bakhayl yaan lagu odhan iyo muslim ma aha yaan lagu odhan iyo bay wax u bixinayaan. Ilaahay dartii marna wax u bixin mayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.